بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. الحقيقة taariikh yar baan isdul taagaya, iyadoo qoraala oo dheerna waan soo gudbinayaa, maadaama kilibku aanu marnaba igu filayn. Wakhtigii uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qasriga fadhiyey, prime ministerkana uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, intaan prime ministerka loo dhaarin been baa laga sheegay. Naag Faranjiya buu qabaa baa layidhi. Xafiiska madaxweynaha korkiisuu markaa fadhiyaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, odayguu sugayaa oo u yeedhay. Kelmaddaa Shariif Xasan baa faafiyey. Kolkii ay madaxweynaha iswarsadeenna, gabadh Murursada ah oo ina hebel hebel la yidhaahdo oo shuhuudadeedii ku waayihiin baan qabaa. Waxbaan idiin sheegayaa, nin wax badan og baanahay. Sidii buu ku magacaabay. Colaad saaka dhex taallaa ma jirto, for your information, nin weliba ha ogaado. Maalintaana Sheekh Shariif colaad uma qabin, laakiin Sheekh Shariif ayaa daruur dhiig lebaa dul hoganaysay, hadday tahay international community, hadday tahay Shariif Xasan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay nimankii Asmara ka yimi oo mar walba goodiyaayay oo lahaa: "Sheekh Shariifow, annagaa ku keenay kursiga, annagaa Habargidir iyo Xasan Daahir Aweys kaaga eexanay." Waroy, waxaasi ma qarsoono dee. Si alla si uu yeelaa buu garan waaye, talaa ku caddaatay. Wakhtiguna sidaa maanta ayuu isu soo guraayey. Waxaa timi mubaayaca, wax la yidhaahdo mubaayaca. In sanad loo kordhiyo Sheekh Shariif oo baarlamaanku u kordhiyo iyo international community-go dabad ina lama lahaa waktigaa, ila maanta ina lama lehe. Farmaajana uu meesha ka baxo. Hadalladii Shariif Xasan waxaan ka xasuustaa: baarlamaanka iyo ma wada shaqayn karaan prime ministerku. Dhegahaygaan ku maqlay. Daruurtaa dhiiggalaab dul hoganaysay. Waa tii la tegay Kampala Accord. Wixii la soo jeedin lahaa iyo wixii la akhriyi lahaaba waa la akhriyey. Goor galaba ayuu Farmaajo ka baxay gurigii uu ka deganaa Muqdisho, waana guriga hadda Xasan Cali Khayre degan yahay. Waxaan anigu aroorta soo baxaya, waase kula dardaarmaya: aroorta hadday burburayso, aroorta ha iscasirin. Ii weydiiya maragga ah Farmaajo. Subaxii baan baxay, Kenyan transit ku ahaa, waxaan tegey Uganda.
Cabdikariin Xasan Jaamac waa joogay. Nin la yidhaahdo Xuseen Macalinna waa joogay. Waxa Farmaajo uu iiga horeeya Uganda waa saacado. Habeenkii oo dhan, habeen labaadkii oo dhan shir baa lagu jiray, lagu jiray, lagu jiray, lagu jiray, waa laga soo dareeray. Nin xogogaalah baan ahaa, kuma aanan horeyn Sheekh Shariife, waxaan ku horreeyey Farmaajo. Hadal aan ka naxo buu igu yidhi. Waan iscasilay, waxaana aan barboosgaray oo isla garanay Cabdiweli. Waa Cabdiweligan meel walba ka caayaya. Intaan habaaray, kelmad dambe iima uu oran. Intaan aad u cadhoodoo habaaray baan albaabkii xoog isaga furay. Sheekh Shariif baanu tegay, waxaan ii war. Wuxuu kheer bay ku dhammaatay. Waa iska nin afgaaban. Maantoo dhan haddaad adigu hadlayso hadlayso, kelmadaanay ka soo baxayn, iska sanduuqaa madow. Shiikhu wuxuu igu yidhi, Farmaajona wuu tanaasulay, khayr Allaha siiyo. Waan xusuustaa. Cabdiweli Cali Gaasna prime minister baan ka dhigayaa. Inkaari kugu dhacday baan ku yidhi. Isagana intaan cadhooday baan iskaga soo baxay. Qolkaygii baa tago, ma seexan. Waagii baa ii beriyo, waxa layidhi waa la baxayaa. Aad baan u cadhaysnay. Diyaaraddii Sheekh Shariif soo raacayay baa malaa wuxuu damcay lawaanigii cadhaysnaa xalaye intuu ila faqo inuu gacanta ii soo taago. Markaasaan idhi, anigu waan dhoofaya. Diyaaraddii waan soo raacay, Muqdishaanu nimi oo kacsan oo sawirkii Farmaajo ku dhegsan yahay oo gaadhiguu ku dhegsanayn la burburinayo. Dheelkii aan seexan jiray baan tago, waa iska seexday. Horta taariikhda ninka u soo joogay baanahay, maantana mid baan u soo joogaa, wakhtigii oo isquraya, doorashadii aanu rabnay oo wax ku gadaaman yihiin. Ma prime ministerkaa ku gadaaman? Ma labada golaa ku gadaaman? Ma hablo laa tahabloobaa? Maanaa degdegaya? Ma garanayo, laakiin wax waan maqlayaa, wax waan arkayaa, wax waa urinayaa. Doorashaanu doonaynaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Today, maanta, Sheekh Shariif iyo Farmaajo colmaa. For your information, colmaa. Nin ikhaldi kara aniga ma jiro. Waxyaabaha aan Sheekh Shariif ugu ciil qabo ka sheegi maayo miidiyaha. Maalintii iigu dambeysay Sheekh Shariif ee codkana laga helay ee sokortu igu dhacday, hoteel la yiraahdo, nin la yiraahdo Makal Mukarama, guri baan seexan jiray. Iga bax buu yidhi. Waxaan ku lacagtanaa ku siinaya. Gurina waa nin aada u xishooda. Maalmo kadib baa Buuhood la isoo wacay. Wuxuu yidhi, odaygaa ku doonaya Sheekh Shariif.
Baan u tegey. Wuxuu yidhi, cid kale kalama aanan hadline, adaan kula hadlayaaye, Farmaajo nabadgelyaha kaa helo. War naga tag baan ku yiri. Iskaga soo kacay. Hawl kuu taala maaha, sokor baa i haysaa. Markaasuu iigu sii daray wax aan caqligayga gelayn oo kakaan. Waa dhexdaasna oo laga joogo sanad iyo badhna, telefoon buu igu yiri, war muslim ma tahay? Ninkaasaa kaa nabadgal. Sidaydaba waxaan qabo miiskaan saaraa. Waxaan intaa uga dan leeyahay, saakana colma ninka moodayo inay col yihiin, colma. Sanad iyo badh Sheekh Shariif maanaan wada hadlin. Farmaajona ma wada hadallo, laakiin ehel siyaasadeed baanay, siyaasaddan ehel u ahay, wax kale kama shaqeeyo. Masaalix waa laysku jeedi karaa, laakiin xadhiggu ma go'i karo. Haddii xadhig idinka dhaxeeyo, laba qof uu ka dhaxeeyo, labada qofba waa inay isku dayaan xadhiggu inaanu dhexda ka go'in. Mid ha jiido, kale ha soo jiido. Laba nin oo xadhigga jaraya maaha. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Doorashadii waxbaa ku gadaaman, inkastay labadaa aqal jirto oo aan kun goor sheegay, haddana waxbaa ku gadaaman. Abril baanu joognaa, Ramadaan waa fasax, May baa la gelayaa, Juun baa soo gelaysa. Niman wasiiraabaa xalay igu yiri, kilibkan waxa igu kalifay, annaguna waanu korarsanaynaa, madaxweynena waa dooranaynaa. Xildhibaanna ma ahayn, waxaa ahay wasiiro, laakiin qaarkood xildhibaana yihiin baan uga jeedaa, ee xildhibaan khaliya ma ahayn. Haday kuu marto oo keligay aad marsiisid, keligay maha Soomaali, keligay aad marsiisid, waad iga raganimo badan tahay, waadna iga siyaasisan tahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.